Yahay inaad lacagtii u soo celiso uu rabaa, inuu been kuu sheeguu rabaa. Dagaaladan ka socota Puntland raalli kama ahan, garabna kuma uu siinin, wuu la shaqeeyaa, wuuna ka xun yahay dagaalada uu Dani iyo Puntland ay kala dagaalamayeen ICC. Xasan Maxamuud Culusow waa kooxdii askartaadii Maraykanka ahayd ee Black Hawk Down ee hilibkoodii cunahayay, ee beesha USC da ahayd, ee argagixisada USC da ahayd, ee iyaga tallaalay argagixisada, ee laga soo abuuray Jabuuti, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo abuuray, ee gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Yaan been laguu sheegin, yaan lacag lagaaga raadinin. Trumpkii shalayto diyaaraddii maxay ahayteen lasoo adeegsaday ee hubka lagu soo guray ee walxaha qarxa lagu soo guray ee la yidhi filladay qarxinaysaa waa been. Lacag buu ku raadsanaya inaad lacagta u soo celisid, inuu adduweynaha been u sheego. Kelmad xalaala ma yaqaanaan, waa khaa'imiin, waa beenaalayaal, kelmad xalaala ma yaqaanaan. Waa jooka uu dhigahayay Xasan Maxamuud Culusow, waa beentiis. Diyaaraddii habeenkii dhoweed ee maxay tahay drone-ka ahayd ee maxay tahay tuuraysa alaabaha qarxa waa been. Asagaa soo xirtay, asagaa soo diray. Argagixisada way wada shaqeeyaan, heshiis baa ka wada dhexaysa ICC, heshiis baa ka wada dhexeeya. Puntland wuxuu kala shaqeeya ma lahan. Maxay hayte beentuu sheegahayo iyo hambalyaduu dirahayo waa khaa'in, kelmad xalaalaan aqoonin, oo 10 color leh, oo 10 face leh, oo lacag urursanahaya, ee lacagtii deyntii dalkii Soomaaliya daldalanaya diyaarad ka dhigtay. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta Xamar joogta waa UAC dii, askartiinii Black Hawk Down ee maxay ahayteen u timi dalka Soomaaliya inay badbaadiso markay jabhadaha shacabka kixinhayeen magaalada Muqdisho ee googooynhaya diyaaradda soo riday ayuu aabbihii hooye u yahay. Waa nimankii UAC da ahayd shaati kale kuu soo gashtay. Shilin ha siinin, shilin ha siinin, been yaa lagula imaan. Kelmad xalaala ma yaqaano Xasan Maxamuud Culusow. Ninka Xamar fadhiya ee argagixisaha ah, ee maxayta jabhadda ah, ee UPD la baxay, ee UAC da ahayd, ee dalka Soomaaliya destroy-ga ka dhigay, ee khaa'in waddanka ah, ee dalka u soo istaagay lacagaha mucaawinada shacabka adduweynaha European Unionka loo siinahayo inay jeebka gashtaan ee calooshiisa iyo maxayta jeebkiisa u soo shaqo tegay waa Xasan Maxamuud Culusow iyo groupka Xamar fadhiya. Shilin ha iska siinin. Taasi waxaan leeyahay madaxweynaha Trump baan fariintaa u farhayaa, iyo European Unionka u farhaya, iyo international communityka u farhaya, iyo Qaramada Midoobana waxa weeye waan u farhayaa. Xasan Maxamuud Culusow waa corruption, corruption aabbaheed iyo hooyadeeda. Shilin ha siinina, waa inaad ka goosataan, waa inaad hubka uu ku laynhayo dadka uu ku laynahayo, uu dadka ugu duulahayo iyo diyaaradaha drone-ka waa inaad ku dul waardisaan. Hubkii cunuqabateentana waa inaad ku soo celisaan. Hubkii cunuqabateentana waa inaad madaxweyne Trump ku soo celisaa. Kuwa Xamar jooga waa mooryaan hal qabiila oo UAC ah. Waa dadkii dalka Soomaaliya meeshaa dhigay, destroy ka dhigay. Waa dadkii shacabka Soomaaliyeed qaxiyey. Waa dadkii qabiilada ku ugaarsanaya magaalada Muqdisho. Waa dadkii dalka Soomaaliya baabi'iyey. Waa dadkii askartiinii Maraykanka wadaniyiinta hilibkooda cunahaya wey. Xasan Maxamuud Culusow waxa weeye waa kaabaha, waa leaderka. Shilin ha iska siinin madaxweyne Trumpow, waana kuugu mahad celinayaa saaad uga jartay lacagtaada. Africa oo dhanna ka jaro, Africa oona ka jaro, Africa Unionna ka jaro lacagtaada. Wadamada ugu qanisan ee maanta dadkooda baahan yihiin, ee ninkii kursiga soo fuulay inuu lacagta iyo dadka ku laaya shacabkiisii, shacabkiisina baahan yahay, Africa laga helaa. Shilin ha siin Africa, dhaqaalaha siisa Africa ka wada gooso, ka wada gooso kulligood, kulligood kala gooso. Dictatooradana ka qaad kursiga. Waa inay doorasho xor iyo xalaala u soo galaan. Waa inaa gacan bira ku qabataa Afrikaanka dictatoorada haysta uu ka yimid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay waxaan arkahayay, shalay maahan, doraad waxaan arkahayay Jabuuti shacab Soomaaliyeed ee Canfar la yidhaahdo inuu drone diyaaradahan duuliyaha iswada ee Turkiga laga soo iibsaday in caruur iyo dumar iyo shacab barimageydaa wuu ku xasuuqay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana mas-uul ka ah ee diyaaradaha bixinahaya Trump, waxaa bixinahaya dalka Turkiga ninka la yidhaahdo Urduqaan. Urduqaan waa inaad dalka Afrika ka qabataa diyaaradaha shacabka lagu laynahayo. Asaa mas-uulka.
Asaa mas-uul ka ah shacabka reer Jabuuti ee Canfarta in lagu laayo. Waxaa mas-uul ka ah shacabka birimigeydada Ismaaciil Cumar Geelle ku laayo, uu yidhaahdo waa argagixiye, uu ku xasuuqa ilmo iyo caruur. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Urduqan baa mas-uul ka ah. Waa inaad taasna wax ka qabataa, shacabka lagu laynayo Jabuuti, shacabka Ismaaciil Cumar Geelle ku laynayo, ku xasuuqayo, ku barakicinahaya ee degaanka la wadaaga ee Canfarta ah. Waa inaad hadday iyagii kici waayeen, ayagii hadday wax qabsan waayeen, ayagii hadday meed noqdeen, 48 sano isagii adeerkii isku bedelay xoog ku haysta Jabuuti. Waa qoomiyadda labaad ee la degan ee layidhaahda Canfar ee kursiga uga fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sheegcad ka qabataa, madaxweyne Taraamow. Madaxweyne Taraamow, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad shaqo ka qabataa. Ninka ICC la shaqeeya waa asaga. Ninka argagixisada hubka siiya waa asaga. Ninka tuugada corruptionka la shaqaysta waa asaga. Ninka maxay tahay lacagtaadii forgery ka dhigtay Maraykanka, mashiinada u soo iibsaday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkay ka degi laadahay Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sheegcad ka qabataa. Waa inaad lacagta la siiyo adduunka iyo dowladaha NATO iyo lacagta siiya iyo Turkiga iyo dadka lacagta siiya China, waa inaad ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka soo dejiyey China weeye baddiisa, badda ay leedahay reerka maxay hateen Canfarta ah, baddoodii China asagaa soo dejiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad shagcad ka qabataa. Shacabkuu laayayna waa inaad maxay hatee turoomada iyo diyaaradahu ku garaacahayo, waa inaad ku ganaxdaa dowladda Turkiga. Waa kuu sheegahaya Turkiga. Aniga haddii aan soo hadal qaado, waan ogahay cajaladahayga inaad la baxdaan. Cajaladahayga haddaad la baxdaan, who cares? Turkiga Muslim ilama wadaago. Turkiga waa cadowga Soomaaliyeed. Waa ninka yiri dalka Soomaaliya you must waa ina Etoobiya baddeeda siisaa. Waa dal yar, Itoobiyana waa dal weyn. Ninka idin yiri weeye, ninka oilkiini daldalanhaya weeye, ninka khayraadkiina daldalanhaya weeye, ninka askartiini laynhaya weeye, ninka diyaaradaha drone-ka argagixisada siinahaya weeye. Ninka ICC la shaqeeya waa asaga. Waxa weeye aniga ama ka saar ama ha ka saarin, maxay ta dadka Turkiga u shaqeeya ee lacagta soo siiya ee magaca Soomaali ila wadaaga, ama videoga saara ama ha saarina, ma daynahaya Turkiga. Maalin kastana waa soo hadal qaadahaya Turkiga. Dadkii la diinahaa, dadkii la degaanahaa, Ugur oo Muslin ah ayuu China ka iibsaday oo xabsi kor ka furan ku jirto, oo xuquuqul insaanka iyo xuquuqul bini'aadanka laga tego, si xun loola dhaqmo. Uu Trump xuquuqul insaan asagoo kala hadlay dadka Muslimiinta ee ka soo jeeda dalka Turkiga ee Uguur la yidhaahdo, wejiguu u sameyn waaye. Anigoo Afrikaana oo Soomaaliya ima sameynhayo Urduqaan, ima sameynhayo. Ninka drone-mada soo iibinhaya wey, ninka askarta laynhaya wey, ninka ICC hubka siinhaya wey, ninka Ismaaciil Cumar Geel argagixisada kula shaqeeya wey, ninka maxay hateen saliideennii daldalanhaya wey, ninka khayraadkeennii daldalanhaya wey. Waa inuu dalka nooga baxaa Turkiga. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Anaga Soomaali nalama ahan Turki. Ninka cadowgayna ee annaga baddeenna Etoobiya u qaadahaya ee aniga iryasahaya idhahaya dalka Soomaaliya waa dal yar, Etoobiya dal tiro badan ah, intaasoo dad seeda bad u yeelan weyday, uu dhulkayga iyo degaankayga Etoobiya iiga qaadahayo, Muslim lama ihi. Waa cadowga Soomaaliya Turkiga. Ninka fishkeennii iyo khayraadkeennii iyo baddeenii iyo maraakiibaha soo dhiganhaya ee maraakiibta dagaalka soo dhiganahaya, yaa halkaasuu rabaa inuu Maraykan kala dagaalamo. Halkaasuu rabaa qof allaale qofkii Soomaaliya gacan siinaya inuu kala dagaalamo. Waa in la iska qabtaa. Insha Allah waa burburaysaa. Insha Allah Urduqaanow kursigaa kusii fadhin maysid. Insha Allah Soomaalina waa dhaafaysa, Afrikana waa dhaafaysa, Geeska Afrikana waa dhaafaysa. Xoolaha shacabka Soomaaliyeed ka baahan yihiin, khayraadkood aad daldalanaysid, waad ku gubanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim Urduqaano. Insha Allah bidmillaahi kariim Urduqaano, insha Allah bidmillaahi kariim waad baaba'aysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim kursigaasna waa ka degaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim meeshaas Soomaali aad ugu tumanaysa ayuu dalkaagana u baaba'aya insha Allah bidmillaahi kariim. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka lalahay Cabbi oo u soo jeestay dalka Soomaaliya inuu baddeeda dhaco. Ahay, maanta haddaan annaga liidano oo tuugo Mooryaana USC ah dalkii gacanta ku haysato oo Ismaaciil Cumar Geelle wada shaqaystaan, dalka Soomaaliya in la booba xaq maahan, oo wada criminal ah oo wada tuugo ah. Ma garateen? Waxa weeye ama ka saar YouTube-ga ama ha ka saarin. Aniga mar kasta aan soo galo Urduqaana waa ku haystaa. Mar kasta aan soo galo waxaa tahay sheegahaya Uguur wax u qabo, Falastiin wax u qabo, Muslimiinta baahan wax u qabo. Ahay annaga interest nagu wadaa oilkeenni iyo gaaskeenni iyo macdankeenni iyo kalluunkeenni iyo khayraadkeenni baad daldalanaysaa. Argagixisyadana ninka siinahayo taroomyada iyo diyaaradaha, maxay hayteen, keligiis casriga ah ee keligood meelaha duqaynahaya ee sawirada ka qaaday, ninka iibinahayo dalka siiyey oo dadka ku laynahayo, askarta Soomaali ku laynahayo waa Urduqaan. Askarta Maraykan ay tababartay ninka laayay oo dhabarka ka toogtay oo argagixisada afka u geliya oo argagixisada la shaqeeya waa Urduqaan. Ninka ICC la shaqeeya waa Urduqaan. Ninka argagixisada annaga nagu hubeeyo oo nagu dulhayo waa Urduqaan, waa madaxweynaha Turkiga. Muslimkuna mihi musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay, oo musiibo kugu dhacday Urduqaano, oo calaamo kaa iftay, oo xoolaha naga daldalanaysid, shacabkeenni ka baahan yihiin, ku gubo, ku googo oo ku gamaarugo oo cudur xunna kugu dhacyo. Waxaa weeye anigaa fiidiyoyada la baxaysaa miya? Anaa iga hadashay fiidiyoyada la baxay. Adeer, free speech baa ku hadlaya, dalkaygaa u hadlahaya, dhulkaygaan u hadlahayaa, ciidaydaan u hadlahayaa. Ma garatay? Interest baad u soo aaday, khayraadkayga inaad daldalataad u soo aaday, tuugaha mar joogtaad la dhiilgaraysay, baddaydi baad Etoobiya siinaysaa, maraakiib baad soo dhiganaysaa, maraakiib hubaysan oo maraakiibyada dagaalkaad iisoo hubaysanaysaa, kalluunkaygii baad daldalanaysaa. Urduqaan, see kaaga aamusaa? Shacabkaygina waa baahan yihiin, shacabkaygina waa baahayna, waa qaxootiya, waa lasoo tarxiilahayaaye. Meel kastay qaxooti ku yihiin oo Maraykan waa laga soo tarxiilhayaane, shaqana ma haystaane. See ku daldalanaysaa saliidooda? See ku daldalanaysaa saliidooda, Urduqaanow? Ku gubo oo kugu gubay oo musiibo kugu dhacday oo badda Soomaaliya maraakiibtaad la soo fadhiisatay. Ilaahay waxaan kaaga baryey ciidan Ilaahay soo diray inuu maraakiibtaada biyaha laqsiiyo, insha Allah. Taasaa kaaga baryahaya. Uguur wejigay kaa weyday, annaga kaama helayno. Uguur wejigay kaa weyday, annaga kaa heli mayno. Taasi waxaan leeyahay ninka xunka ah ee muslimka isaga kay dhigahaya ee ku hadeeqaya dalka Soomaaliya ya waa dal yar, Etoobiya ka weyn, waa in baddeeda la siiyaa. No adeer, dalka Soomaaliya waa dal weyn, baddeedana ayadaa iskale. Etoobiya waa ogolnahay baddeen inay nalala macaamilaato wixii uga soo degahaya sida.